Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Wuxuu ku saabsan yahay qaar ka mid ah xigmadihii laga soo wariyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa ka mid ahaa: ma jiro qof soo celin karo amin, bimacnaa waqti ka tegay si uu bilowdii u hagaajiyo, balse waxa uu ka howlgalo oo uu bilaabo si uu u hagaajiyo dhammaadkeeda. Waxaa kaloo ka mid ah xigmadihii laga soo wariyey: haddii quruxdu ay indhaha soo jiidato, habdhaqanka wacan waxa uu soo jiitaa qalbiga. Quruxda dhabta ahi ma aha jirka ee waa tan qalbiga ee uu habdhaqanka suuban ku sidkan yahay. Ma jiro qof kaa caraysiin kara, ku murugo gelin kara amase ku niyad jebin kara, balse waa haddii aad adiga ogolaato. Cidna ha ugu waramin inta aayadood amase juz Qur-aanka aad akhrisay amase aad taqaanid, balse habdhaqankaaga ha sheego oo halaga garto inta aayadood ee aad Qur-aanka akhriday amase aad taqaanid. Ogow, akhlaaqdii Nebiga sallallahu calayhi wasallam waxay ahayd Qur-aanka.